Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaartaana hawada ka xiriirno, kusoo dhawaada barnaamij qiimo badan oo aanu uga hadli doono samafalka walaalaha tabaalaysan.
Barnaamijkan, barnaamijka taakuleenta dadka tabaaleysan, caawa waxaa marti inoogu ah oo si toosna mas-uuliyaddaas ula wareegi doona Cabdixakiin Cabdiqani Qadar Maxamed oo ku magac dheer Fashion.
Cabdiqani. Qadar Maxamed.
Soo dhawow, Cabdiqani Fashion.
Waan dhowahay 100%. Asal TV.
Asal Films.
Asal Film.
Asal Films, 100% waan dhowahay, waan iga guddoomay xilka ay saarteen. Insha Allah waan kasoo bixi doonaa.
Maasha Allah.
Weligeena waa ku rajeynaa inaad dadka masaakiimiinta caawiyo.
Caawisi lugeel faahfaahi.
Maasha Allah.
Dadka tabaalaysan barnaamijka la magac.
Taakuleenta dadka tabaaleysan, dabcan daawadayaal waad ogtihiin, dadka isku mid ma ahan. Qof baa cuuriyaana oo masaakiina, cid u maqan aanan jirin. Qof baa sariir saaran, qof baa maxay ahayto cid maanta Ilaahay ka sokow cid kale u istaagaysa aanan jirin, annaga haddaanan u istaagin. Sidaa daraaddeed, maadaama dadka tabaaleysan ay iska fara badan yihiin noocyadooda kala gedisan, oo team Asal Films iyo Tubsan TV oo isku siya oo isku wada duuban iyo Basbaas TV intaba, barnaamijka maadaama baahida bulshadu ay u qabto dadka tabaaleysan in lasoo bandhigo, ayaan team Asal ahaan waxaan go-aan ku gaarnay in aan mas-uulkan Cabdiqani Qadar Maxamed oo ku magac dheer Fashion ayaan mas-uuliyaddaas u dhiibnay.
Maxamed.
Isagaana sii wadi doona ilaa iyo uu si wanaagsan oo uu fahmi doonana, si aan horeyba aan dadweynaha aan ugu soo bandhigi jirnay ayaanu isu kaashanaynaa. Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijkan iyo mas-uuliyadda aad qaaday. Daawadayaasha ku daabanaya maxaad leedahay?
Insha Allah 100% waan idin salaamayaa meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Dadka dabaaleysan inaa caawiyo weligay waan jeclahay. Koowaadkeyga ilaa iyo form fourkeyga markaa kasoo baxay ma taas waxaa inoo dheer inaa dadka caawin doono insha Allah. Wax kasta ay u baahan yihiin aan u awoodno inta kalaankeena ah, insha Allah waana caawin doonaa.
Waa tahay, aada umahadsan tahay, Cabdiqani. Sidaad ogtihiinba, waxa uu ahaa dhalintii ka aflaxday Durdur Media Academy oo aanu aniga Xasatoob wada aas-aasnay, macallin u ahaa isaga iyo dhalinyaro kaloo aada u badan. Maanta dhalinyarada nala shaqeysa oo iskuulka ka aflaxday waxaa ka mid ah kaamiramaanka haddaba muuqaalkan quruxda badan naga duubaya, Cali CJ. Sidoo kale waxaa jiro Qodaar oo isagana barnaamijyada siyaasadda ee Basbaas TV ka bixi doona qaatay oo qayb ka ah, iyo Cabdisamed oo ah editorka Asal Films. Insha Allah Cabdiqani qeyb uu ka ahaa dhalinyaradii ka aflaxday iskuulkaas media aan ku baraynay oo Durdur Media Academy la baxay oo aniga Xastoob aan aasaasnay. Marka waxaanu annaga iyo maamulka kambaniga Asal Media Agency oo ah kambani aada u weyn u wakiilanay in qeybta samafalka iyo tabarucaadda iyo taakuleynta dadka tabaalaysan oo Cabdiqani Fashion barnaamijkaas la wareego, noona wadi doono insha Allah. Nambarkiisa ayaan qeybta hoose ee shaashadda kusoo qori doonaa si aad usoo wacdaan anyone ama qof kasta oo u baahan in la kaalmeeyo oo deris aad la tahay ama aa og tahay ama daawadayba laftigiisa qofka dhibaataysan, si aanu walaalihiis muxsiniinta wax la baxaya u gaarsiino. Annaga waxaanu u taagannahay inaan cod u noqono dadka aan codka lahayn. Ugel.
Aad iyo inaan cod u noqono.
dadka aan codka lahayn, aan la arki karin inaan cod u noqono, u hadalno, u dagaalano, difaacno ayaanu u istaagnay. Asal Media Agency waa company weyn. Waxa uu leeyahay faracyo badan sida website, TV online ah iyo idaacad intuba. Waxaana uu u kala baxaa faraqyo aada u waaweyn. Waxaa u weyn Asal Films oo ah barta aad hadda naga daawanaysaan. Waxaa ku xigo Basbaas TV. Asal waa qeybta filimada iyo documentary-ga iyo sheekooyinka caadiga ah, barnaamijyada TV-ga lagu soo qaato. Basbaas TV waa isagana TV iyo barnaamijyo aan ugu talagalnay si gaara siyaasadda U taaban doona. Waxaan ugu talagalnay inaan ku basbaaseyno siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka u ah, indhaha u ah bulshada, waxyaabihii ay iska qariyeen amaba ka qarsoomay inaan u faahfaahino. Sidoo kale waxa uu leeyahay Doojin Media oo iyaduna ah bar website iyo YouTube wararka doogsoon. Doojin waxaa la lahaa Soomaalida magac ahaan waxay u taqaanaa meesha naqa ah xoolaha loo dogeeyo.
Si fiican.
Oo roobka ka da'o. Marka waxaan u bixinay wararka annaga xanafta leh. oo Qaraxyada leh, dagaalka leh, dhiigga leh ma sheegno.
Xanafta leh.
Wixii horumara waddankan uu ku tillaabsado ayaan kusoo gudbinaa Doojin Media. Sidoo kale waxaan leenahay Tubsan TV oo ah bar diini ah oo qaybtan taakulada ah ay ka bixi doonto iyadoo iyo asalba. Marka Tubsanna waa qaybteena diiniga ah. Waxay leedahay page Facebook, waxay leedahay Twitter, waxay leedahay YouTube. Sidoo kale Basbaas waxay leedahay bar Facebook, waxay leedahay Twitter, waxay leedahay YouTube. Marka kan ugu dambeeya oo kambanigan Asal Media Agency uu hoos tagay waxaa ka mid ah Firi TV. Wuxuu leeyahay bar Facebook iyo YouTube. Dadka aaday u jecel yihiin. Waxaan kusoo bandhignaa vlogyo annaga iyo Lugeel iyo dhammaan tiimka ee ka howlgala TV-yadan iyo baraha YouTube aan soo sheegnay oo howlahooda maalin la qabsanaya ama meel aadaya u dalxiis ah. Marka waa nala Fiiri. Fiiri TV wuxuu soo bandhigaa vlogyo sida annagoo badda aadayno, dabaalanayno, annagoo Afgooye aadayno, dalxiisayno, annagoo aadayno Xamar meelaha ka baxsan, Balcad, Jaziira iyo meelo badan oo kale. Fiiri TV ayaad kala socon kartaan wixii vlogs ah. Marka guud ahaan Asal Films, Tubsan TV, Basbaas TV, Dojin Media iyo Fiiri TV waxay hoostagaan kambaniga weyn ee Asal Media Agency, fadhigiisuna yahay magaalada Nairobi. Insha Allah agaasimo guud ayuu leeyahay, Xasan Cabdi Axmed aa la dhahaa agaasimaha guud. Xafiiska waxa uu ka furan yahay Nairobi, waxa ay ka diiwaan gashan tahay dalkaasi Kenya. Insha Allah innaga hadda Xamar xafiisyada ku yaalla innagaa maamulno, insha Allah waxna kasoo tabino. Marka maamulka Nairobi fadhiyo ee Asal Media Agency ayaa Cabdiqani u wakiishay qaybtan tabarucaadda dadka tabaalaysan in uu wado dadka masaakiinta ah oo codka lahayn inaan cod u noqono, kaamiradeennana guri iyo maxaa la dhahaa goob walba oo ay degan yihiin dadkaasi aan ugu tagno, Ilaahay aan ugu dhawaano insha Allah. Wax lacaga kama rabno. Nambarka hoos ku qoran waxaa iskale Cabdiqani. Daawada waad soo wici kartaa haddii aad ogtahay qof dhiban oo aad rabto in bulshada Soomaaliyeed, walaalaha muxsiniinta, loo soo bandhigo. Intaas ayaan kusoo koobaya, Lugeelhay.
Waa tahay. War wixii ugu qaar badan Hilaal Yoonto ayaa ka hadlay barnaamijkan taakuleynta dadka tabaaleysan. Lambarka shaashadda idinkaga muuqda ayaad la soo xiriireysaan si aan dadka codka leen aan cod ugu noqono, kuwa aan gacmaha lehna gacmo ugu noqono, kuwa aan indhaha lehna indho ugu noqono, kuwa aan lugaha lehna lug ugu noqono. Hadda waa kaasaa Cabdiqani, gabagabadii barnaamijka iyo taakuleynta dadka tabaaleysan, maxaad Maxaad leedahay?
Maxaad leedahay?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaa dad taakuleeno anagoo ah Asal TV.
Asal Films.
Asal Films.
Tubsan TV.
Iyo Tubsan TV. Waan ku faraxsanahay dadka akhyaarta ah oo dadka wax dhaamo oo wax taakuleynayo. Waan ku faraxsanahay. Ilaahay arsaaqdiina meel waasic Ilaahay niga siiyo.
Aamiin, aamiin.
Lacagtiina Ilaahay ni kordhiyo.
Aamiin.
Lacagta meel ku dhiibto meel ka fiican kaaga soo Wallah meel ka fiican, meel kaaga fiican kaaga soo baxay, adoo dhibaato ku hayso, adoo dhibaato ku hayso, Ilaahay meel kale kaa siina.
Ay ka geli wallahi.
Aad iyo aad.
Aakhiro meel kasta meel ka fiican ma jirto.
Maasha Allah.
Waa kasta.
Aakhiradiina waxaa leedahay weelkeeda buuxsada.
Haa, weelkiisa buuxsada, inkastoo aan buuxin karin.
Buuxin karin.
Haddana dadaala, haddana ku dadaala. Haddana ku dadaala.
Weelka marka waa kasta.
Insha Allah.
Insha Allah.
Nambarkaasi soo wici karaan daawadayaasha. Waxaa wata Cabdiqani.
Lambarkaas soo wici kartiin oo ila soo xiriiri kartiin.
Isagaan noo sheegaayo riboodka, innagan gaadiidaan wadanaa, waan
Waxaa ka
Waan imaanaynaa.
imaanaynaa. Kaamirooyinkaan la imaanaynaa, waa duubaynaa.
Insha Allah.
Bilaa shuruud la'aan haddii ilaa yiraahdo. Cabdiqani, jasaaka Allahu khayran jazaa, sida aad ugu istaagtay inaad dadka tabaaleysan sida loola garab istaagi lahaa. Xilkaana Ilaahay garabkaaga ha galo.
Team Asal Films oo isku duuban waxaan idin leenahay, kaamirada waxaa inoo hayo CJ Ali CJ iyo saaxiibkiisa oo Zaki Muniir. Sidaas iyo
أتمنى أتمنى لك التوفيق.
laka tawfiiq.